Wasaaradda Waxbarashada Dowlad Goboleedka Galmudug oo ka mid ah wasaaradaha ugu shaqada badan Galmudug ayaa maanta si rasmi ah ula wareegtay gaadiid loogu talagalay horumarinta waxbarashada dugsiyada dowlad goboleedka Galmudug. Gaadiidkan oo ku yimid barnaamijka iskaashiga caalamiga ah ee waxbarashada ayaa waxa uu soo maray hay-adda CARE, waxaana kasoo qayb galay munaasabadda wareejinta madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Cali Daahir Ciid, wasiirka wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Galmudug Axmed Deeq Cabdi Falko, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo hantidhowrka guud ee Galmudug. Xareed Cabdiraxmaan Maxamed oo ka mid a mas-uuliyiinta hay-adda CARE ayaa ugu horeyn ka warbixiyey gawaaridan iyo qorshaha loogu talagalay, isagoo tilmaamay in gaadiidkan uu ku yimid baahi hore wasaaradda waxbarashada Galmudug ay usoo gudbiday.
Waxaan maanta meeshaan u joognaa inaan ku wareejino gaadiid laba ah, kuwaasoo loogu talagalay kormeerka waxbarashada Galmudug. Gaadiidkaas oo ay leedahay wasaaradda waxbarashada ee Galmudug waxay ka shaqayn doonaan dhammaan deegaanada Galmudug, ilaa iyo 138 iskuul oo haatan u diiwaan gashan, taasoo noqon doonto stepkii ugu horreeyey ee dhanka waxbarashada wax badan ka qaban doono. Barnaamijkaas aad iyo aad idinkaga mahad celinaynaa.
Sidoo kale wasiirka wasaaradda waxbarashada Galmudug Axmed Deeq Cabdi Falko ayaa ka mahad celiyey gawaaridan, waxaana uu tilmaamay in dadaalka waxbarashada Galmudug ee lagu kordhinayo in sare loo qaado waxbarashada ay qeyb ka qaadan doonaan gaadiidkan, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey halka ay marayaan howlaha wasaaradda waxbarashada.
Madaxweyne, runtii mashruucan laga gadaya baabuurkan wuxuu ahay mashruuca maaragtay GPE-ga oo sanduuqa GPE-ga uu maaragtay bixinayay. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo EU-da oo runtii safiirku maaragtay dardaaran iyo maaragtay Xamar uu noogu sameeyey in baabuurtan si noogu soo gaari lahaayeen. Hay-adda CARE runtii ayadana inay halkan keento mas-uuliyaddeeda lahaydna waa u mahad celinaa runtii sida wanaagsan ay gacanteena noogu soo sameen. Mudane madaxweyne, baabuurtaana waa runtii waa baabuur oo dowladdu ay leedahay, khaasatan waxbarashadu ay leedahay, haddii Ilaah yihahdo loona adeegsan doono howlaha waxbarashada.
Ugu dambeyn madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Cali Daahir Ciid oo gaadiidkan munaasabadda lagu wareejinaya ka hadlay ayaa waxa uu mahadcelin ballaaran u jeediyey barnaamijkan iskaashiga horumarinta waxbarashada oo gacan weyn ka geysanaya horumarinta waxbarashada dowlad goboleedka Galmudug, isagoo tilmaamay in suuragalnimada gaadiidkan in la keena ay qeyb weyn kasii qaadan doono in lagu dadaalo horumarinta waxbarashada iskuulaadka Galmudug.
Waxaan halkan uga mahad celinayaa mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada oo run ahaantii soo qabtay shaqo taariikhdu ay xusi doonto. Wasaaradda waxbarashada qiimeynaan ku sameynay waa wasaaradda ugu dhisan, wasaaradda ugu qiimaha badan, wasaaradda ugu aaminka badan wasaaradaha Galmudug, iyada iyo wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda caafimaadka. Saddexda wasaaradeed ee maanta la dhihi karo wasaaradaha Galmudug way ka dhisan yihiin waa saddexda wasaarad. Marka mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahad celinayaa mas-uuliyiintii heerkaas soo gaarsiiyey, gaar ahaan wasiirkeena qaaliga ah oo run ahaantii Galmudug ay abaal marin doonto markii xil wareejintu ay imaanayso, Ilaahay hadduu yidhaahdo, sababtoo shaqada uu Galmudug ka soo qabtay waa shaqo lagu faani karo xaqiiqdii. Waxaan kaloo u mahad celinayaa tiimkan sharafta badan ee kusoo garabsiiyey guusha wasaaraddan ay gaartay. Waxaan si rasmi ah hadda ula wareegaynaa laba gaadiid ah oo nooca Toyotada ah loogu talagalay wasaaradda waxbarashada inay mataqaanaa ku shaqayso oo ay mataqaanaa isgaarsiin ahaan gobollada ugu shaqayso.
Gawaaridan ay maanta wareejisay hay-adda CARE ayaa waxa ay noqonayaan kuwii ugu horreeyey ee wasaaradda waxbarashada Galmudug ay hesho, waxaana gaadiidkan adeegsan doona howlwadeenada iyo mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada Galmudug, kuwaasi oo kaalin weyn ay ka qaadan doonaan in lagu kormeero ilaa iyo 138 xarumood oo ka mid ah xarumaha waxbarashada ee u diiwaan gashan wasaaradda waxbarashada Galmudug. Cabdullahi Warsame Roble, Somali News TV, Dhuusamareeb.